Lixdankii xornimadan gasbaday ama ku geeraaday gacaltooyadan Xamar la tegey, layla garan waaye guuldarrooyinkii laga dhaxlay iyo gocoshaday keentay gef bayna u ahayd koonfur iyo geel ku daris. Duqba ma laha naagu hadday dibis mariyaane, duqdii haydashiya tii yaray dirka waa manaya, dabada indhuhu kama dhigaan daawashada guude, beri hore midaad diirisaa dib u jeclaatay.
Beri hore midaad dayrisaad u jeclaatay.
Wadagan meesha ka tegey waan taageersanaa runta markaad doonayso, laakiin mar dambe oo yar leecay haa ayaan hoga tusaale waxoogaa siiyey, ma caayin mana habaarin, laakiin waxaan siiyey bal dareen injection.
Ha ha. Ha, Muuse Bixi. Ha. Ha. Hay. Ha. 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 Ha, maadaama mujaahidiintii wada ahaydeen oo halgankii wada xusuustiyo xiliyadeennii xiliyadii.
Waxaan sii bal horta wax yar siiyey.
Ha.
Bartii lagu dhacsaday Radabdhuman baraarugii. Radabdhu ma taqaanaa? Waxa weeye waa Habar Jeclo maalintii oga u soo baxday weeye geela aynu ku dhacsanay Reedabdhu duleedkeeda, bartii lagu dhacsaday Radabdhuman baraarugii.
Ha. Wadaamo gooduleedkiisi. Ha. Ha. Ha.
Markii dhaqanka la iskaga tegey tababulkii geedka, talintii magaaladu markay taabid noqon weyday, tuugiya markii tukaal talada loo dhibay, tullimiya qaraabiya inuu xidid tabaaloobay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu ah oday hal abuur, islamarkaana dhinaca dhaqanka iyo hal abuurkaba ku xeel dheer, Cabdi Xirsi Maxamed. Cabdi Xirsi Maxamed wuxuu leeyahay maansooyin badan, gabayo badan, geeraaro badan oo uu caalamka iyo Somalilandba ka tiriyay. Inta badan Somaliland ha u badnaadeene. Barnaamijkeenan maanta wuu ka duwanaanaya barnaamijyadii kale aanu siyaasiyiintii soo fadhiisin jirnay iyo dadka aanu waraysyada la leenahay. Cabdi ayaynu jecel lahay bal maansooyinka uu tiriyey oo aada u tiro badan, kuwooda aan isleenahay way ugu mucsan yihiin ama kuwooda aan isleenahay ummadda waxbay kaga tegayaan oo laabtooda ummadda way culayaan, in aanu maanta wax ka weydiino. Cabdi Xirsi, kusoo dhawow Sahan TV.
Waan kugu dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo telefishinkaaga Sahan. Allah idin barakeeyo dadaalkaa dadka ugu jirtaan iyo tabantaabada iyo horumarkaa aa wadaanna waa idinku berbertaagannahay, waana dhoway, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Cabdi, haddii aynu gudagalno, waxaan jecelahay maanta in badan baan gabayadaada dhegaystay, in badan baan hogatuskaaga iyo tiraab iyo wax kastoo markaasi aad kaa soo baxa aan maqlay. Maanta waxaynu ku talagalay inaynu weelayno oo meel ku shubno oo ummadana uga faa'iideyno. Bal marka hore kusoo dhawow, maxaad maanta barnaamijka ku iba furi lahayd? Inkastaan jeclaa gabay aada u cajaayiba Gunaanad la odhan jiray oo waqti hore aad tirisay in aynu ku furanno. Bal gabaygaa wuxuu ku yimi iyo xilligaad tirisay bal noogu bilow.
Maasha Allah, gabaygaasu labadii horta gabayadaba waxay ugu dambeysay xooggooda 2012-kii wixii ka dambeeyey gabayo badan ma tirin, waayo waxaad mooddaa inaan qoriga xabadda ka saaray.
Ceasefire, xabad joojin baad samaysay.
Marka gabayga Gunaanad baa la yidhaahaa. Dee horta haddaanan taariikhda la socoto daana aad tahay, aniga dee lixdankii wax garaad baan lahayn miican oo 5 jir baan ahay, laakiin waxba iguma seegana, wax igu seegan ma jirto.
Waan kartay. Ma jirto.
Marka gabaygaasu waktigaas wuxuu soo baxay 2012-kii, hadda bishii ma xaqiijin karaya, laakiin waktigaas buu soo baxay.
Waan kartay. Waan kartay.
Waxbaad moodaaba inuu gabayadii iga hor joogsadayo. Gunaanad baan bixiyey,
Gunaanad.
magaca Gunaanad la yidhaah ayuu la baxay.
Ha. Ha.
Marka waxaan war malaha isagaaba mala khatibkii buu abaaba.
Isagaaba Ha.
Marka kaasaa igu dambeeyey. Walwa laba kale oo gabay oo aan siyaasadda isagu ila gelayo aanan rabin inaan caawa halkan ka taataabto aanan rabin,
Ha. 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 Ha.
waayo dadkeennii af Soomaaliga horta uu ku yaraaday, waa qodob.
Ha. Waan kartay.
Qof walba inta biyaha lagu cabo ayaa laga yaqaanaa.
Ha. Ha.
Midda labaad, markiiba meel kale loo jaayinaya.
Ha. Ha.
Marka ma jeceliin anigoo nin odaya abwaana oo wadaniya oo weliba dalka xoog iyo xoog iyo xoolaba ugu soo dhintay in waxay meel kale loo jeeyeeyo aad ma jeceli.
Ha. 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 Ha.
In cidi waxay ka tirsato badanna ma rabo.
Ha.
Horta markaan dee geedka boodka wax waa layga tirsan jiray, laakiin imika waa is ururiyaa.
Ha. Ha.
Wasalaamu calaykum.
Marka gabaygaas saasuu ku soo baxay.
Waqtigaas
Waqtigaasuu ku soo baxay. Gunaanad baa la yidhaahaa.
Marxalad baana keentay.
Waxbaa keenayoo dee siyaasaddan koonfurta ina ku furan ayaa waxaan siri tus balta sida wax u dhaceen iyo qoladeena qudheeda oo aad moodo inaynu raggii aqoonta u lahaa ee waqtigii joogay inuu yaraadayba oo rag dhalinyaro ah oo kacay oo aan waqtigiiba aad ula socon. Marka bal horta bahashan sida halkay ka soo unugtay, ninkii Cumar Faaruq la odhan jiray, Allah yarxam, Sheekh Cumar Faaruq la odhan jiray ayaa wuxuu odhan jiray markuu doonaya wax ka hadlo, waxa asaaskeeda la tagaa, markaasaa dabadan lasoo raacaa buuri, markaasaa dadkana wax ka dhaadhicin karaysa, waxna u faa'iideyn karaysaa buuri. Marka qumbo codkeennii 60kii buu ahaa. Maantaynu halkaa kala orodnay, labada cagood buu ribaysanay, laakiin siday u dhalatay iyo waxaynu doonaynay iyo waxaynu ka dhaxalnay ayay bahalkan ku saabsan yihiin.
Waa tahay.
Wasalaamu calaykum.
Waa tahay. Weliba de waxaynu ku jirnaa bishii Juun baynu ku jirnaayo oo waqtigeediina ku soo beegantay Oo soo noqotay.
oo soo noqotay.
Bal aynu u bilowno bulshada gabayga gunaanad oo aynu Cabdi iyo mikrofoonka isu dayno.
Miyaan ma hooyaalay baan mise waa ku dhigdhiga?
Waa dhigdhigaysaa.
Jeeruu qiyaamuhu gilgilo dunida guudkeeda, taariikhdu waa midaan gurayn ama gabloolayna, aniguna gabbaan iyo ma ihi gaban carruureede, waxaan shalayta goobjoogha waa gudbinaya. 60kii xornimadan gasbaday ama ku geeraaday gacaltooyadan Xamar la tegey, layla garan waaye guuldarrooyinkii laga dhaxlay iyo gocoshaday keentay, gef bayna u ahayd koonfur iyo geel ku daris. Gumaadkii waxay ga daran goobe maysaa. Gardarrada labaad waa midaan gogolomaydhayn gunyadiiyo naftaydaba markii loo fasaxay geeshka gambaxoorka naagaha, markaanu gohaladii weynay gudo iyo ilaa dibad dagaal nala geyeysii. Guutooyinkii faqash waxaan uga gaboon waayay, waxaan uga golroonaaday fara kuma gumaynine, wuxuu giinku igu raacay ninkii gaba yaqaan igu xiran gaxda maansada. Gobonimadan Somaliland kugan hilaacaya, guusha iyo nimcadan lagu xamdiyey, geedihiiyo roobka gelbis looma bixin, dowladdaa soo gargaarsaday. 10 sanaanu gaade iyo col iyo guluf u taagnay, gobollada mar baa laga qaxan guri u noolay, maatada gawaan boodh leh iyo geed la hoos dhigay. Geesiyadii shahiiday iyo kuwii galalafkii raacay, geerida xalaasha ah kuwii guulla kula siiyey, rabbigeen jannada hawgartiyo gumaradiisii. Garnaqsiga go'aanka iyo murtida gobagabaynteeda waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo, inkastoo Ilaah nagu galladay geydha diriirteeda, aan calanka gawdkeeda suray, gaarna ugu heesay, aan geeyadii soo dhacsaday, naga gawaan raacday, naga maqan garawshiyihii gaaliya islaana gaab iyo nafsigu soo mar walba nooma gacan hajabu. Afartaa intaan gada ka dayey gabidhac ma u diiday, gidaar lama duqeeyo miyaan gar iyo dow sheegtay, maansada gundheertaa miyaan gelin kusoo jeediyo. Gabila iyo Boorama halkiiyo Saylac gudaheeda, banka gari gargaar iyo golosbaadkeeda, gotin Ceerigaabo iyo Dhudhubo gafafkays eega, gambadhiya ilaa Maxamedow guriga Buuhoodle, gubniyada badweyntiiyo ku sugan goodiga iyo xeebta, ma gunaanad baan uga dhiga gaarayo nabadabu. Xusbiyada gayaga laga unkay iyo guurtidii iyo shawrka, garashada siyaaday iyo cilmiga gaadhay ubadkeena, wasiirada xilkoodii gutay iyo gore dhalaareedka, garaarka iyo heesta iyo garabka suugaanta, inkastoo garaad waayo arag lagu ganaaxayo wargeysyada wixii yara gadmada gooska ku adkeeya, gayaxumada laga soo kabtay iyo guriga geelkeeda, ma gunaanad baan uga dhigaa gaarayow nabadda. Gabgablaha hadeer soo baxay iyo gabaxla yeelkii bari iyo galbeed kolay ku tahay labada geesoodba, gayaxa hashaa laga furay, godolka loo taagay, kaawaha midaa loo culay, gorofka loo qaaday, gabashadu ma fiicna xaqaa gaabiska u yeeshay, ma gunaanad baan uga dhigaa gaarayow nabadda. Horta gabaygaas halkaasuu ku gunaanadsan yahay.
Gunaanad baan uga dhigaa gaadhayo.
Gaarayow nabad.
Gaadhayo nabad. Waan gartay. Waa gabayaad maxay ahayd degaamadii Somaliland oo dhan aad intoodii badnayd aad marisay, weliba kuwii magaalooyinkii ga'da u badnaa. Waa tahay. Gabaygaas 2012 dee gunaanad baad u bixisay, waa kaad.
War waa cawaray baan maray.
Waa kaad. Waa tahay. Aan kasii gudubno gabay la yidhaah Seere Roob Leh.
Seera Roob helay.
Seere Roob Helay. Waan gartay. Seere Roob Helay oo aad mar horena ii marisay. Gabaygaas waa gabay cajaayib ahoo weliba aad Somaliland ku garnaqsanayso oo xitaa dalal badan oo xorriyadooda la kala noqday iyo qaar isku jiri jiray oo la kala saaray baa ku jiray oo Yurubiyanka mar aad usoo banayso. Gabaygaasi muxuu ku yimi isagu?
Gabaygaasi wuxuu ku yimi mudaharaad baanu ka dhignay meesha la yidhaha Biljiga. Biljiga ayaanu mudaharaad ka dhignay.
Biljigana dee Yurub oo dhan baa isugu timaada.
Ha, waa European Unionkiiba xaruntoodii Bruxelles.
Sidaa aawadeed baa gabaygan horta ku soo baxayoo waa ku garnaqsanayay.
Waan gartay.
Nabadgelyada dhulka ka jirta iyo isbeddelka dhulka ka dhacay na waxaana waa ku tilmaamay.
Waan gartay.
Nimcada iyo risoorka nimcada ku jirtana waa tilmaamay, iyo waxqabashadeennana waa tilmaamay. Ma ku dhacday hadda? Siyaasadda dibadda ee reer Yurubna iyo siday wax yihiin iyo dowladahan ay ku jirto, muxuu ahaa, waxaa ku jirta, muxuu ahaa, Sudan oo waxaa ku jirta Eritrea oo Yurub oo ay kala saareen bahasha, muxuu ahaa, Russia.
Russia. Midowgii Sovieti.
Ha, midowgii Sovieti. Waxaasoo dhan baa ku jira. Waan leeyahay, war haddii waxaan aad sidaa u kala dhigteen, aniga maxay haystaan bal isha haddaan anagu khaldanaa, maxaa kuwan u samaysay baa macnaha ku jirta sheekada.
Kuwan bay la kala kaxayseen.
Kala kaxayseen.
Ha, cid haddaa isla doonaysaan midnimadooda, kuwa naga waaweyn oo naga guursanaabaa jiree, ma kuwa isku haysaan oo qaarkood aa isku haybtihiinba?
Waxaama kugu yidhi arrintu garkabto halkaas ila barto. Ama muducina waan ahaa markaa. Tixdaa muduci baan ku ahaa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay, sanad hore wixii dhacay ilaa seen cadduhu baadhin, sabankiiyo ilaa looma qaro saaka waxaa jooga, waxaan iman ilaa loo saldhiga ama la saadaasho, samhariire kama dooganiyo saawasaawahay, samad iyo dhulkoo laysu furay saacad gudaheeda, sarbeebtaan la kacay maasadan siinka ka higaasay, salaadii Allah naga aqbali soonta Rabadaani, suxulduubka iyo cayda waa laga sariigtaaye, waa sadaqad jaariya, abwaan sulux ku baaqaayo, waxaa gabayga sumadiisu seere roobelay, saryan weyd la joogsaday, abaarseeye laga deeshay, laga dhaqay samaan adhigu jabay oo siyaada ahe, sancad waxa ah iimaanka oo laga saboolaayo, same iyo wanaag baa qalbiga lagu safeeyaa. Somaliland waa cirkoo samay daruurtii, waa seerba weydoodad iyo sagalkii dayreede, samaleelka wiilkii basay ama soo jeedka, sudunkiiyo nimcada lagu xamdiyey sabiga waa moogu, sudunkiiyo nimcada lagu xamdiyey sabigu waa mooge, soodimaa Hargeysiya Berbera, Saaxil iyo Awdal, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, samadii Buuhoodle, sodonguuradii laga heshiy sababtay Wiilwaal, wixii loo sabraba eebba waa suuro geliyaaye, waxa xumaha lagu suuriyaa saamax iyo Khayre, sinta laga dhig qorigii wax badan soo gudaashaday. Haddaan nabaddu sidig noo ahayn saad ma furaneen, Somtel iyo haddaan dahabku jira sama ma gaadhnay, suntii qaraxday Soomaali weyn seeftii kala gaadhay, laga kabay sandaradii ahayd soo melmela gaayb, siraad baa ka baxay Caynaba iyo Saaxil iyo Hawd, soqda dhoqoshay iyo ceelxumaasxiintu jiiftaa, saliidda iyo baaruurka guban waa sal dheeryahay, samdareere maahay ku baaqsooma jeestuu, saraar iyo ilaa ceelfeysile lagu sheegi, waddadii sufuushiya lahayd, sigadiyo boorka Sallaxley, Sanaag iyo Jabuut saari laami, sahal buu ku tegay gaadhigii soqyadii haran, sogobkii wankii reerka waa loo safariyaa, badda sararta weyn iyo kalluun lagu saruuroobo, noo dheer samuudoo dhashiya saraci beeruhu, waxba yaysidiidu ila fogaan saaca duniyeede, Yurubay su'aalba hortaa saxaafadaadii, haddaan anigu sawsawla furay sahan la'aan reerka Suudaan, maxaa laba qabiil loogu kala saaray? Masjidnina maxaa reer Asmaani loogu sacabeeyey? Sofiya maxaa ugu dhehdan gaal kala soo ag sumbe iyo dhigeed baa riyada lagu saboodhaaye, maxaa koonfur ugu saacideen saa'ilka iyo maag? Marka awrku seetada gabo iyo saantu habartu maalintaas tirahaa kurkurshaa kartaa hadduu yahay naisoo qab igala baktiyi saanta. Marka awrku seetada gabo iyo saantu melegtaaye, miyaan suuq madow loo arkay saarka tumistiina bu? Gabagaasuna halkaasuu ku dhammaanaya.
Miyaan suuq madow loo arkay saarka Ha, miyaa saarka ka tuntaan qoladan daan waxba isla haysan.
Saarka tumistiina. Had iyo goor daba joogtaan.
Haddaba joogtaan meel la gaari weydi.
Meel la gaari wey.
Waa nimankaa reer galbeed, nimankaa reer galbeed waa niman dantooda un eegta. Cabdi, maansooyin badan baad leedahay oo aada u tiro badan, oo haddaynu wadno wadno aynaan ka gayoonayn, oo aynu jecel lahay bal marba bulshada inaynu dhinac ka tusaalayno. Bal maansooyinkaaga kuwa aad is leedahay bulshada wax badan ay ku kordhinaya, marka labadaa laga yimaado, Gunaanad iyo Seerar Roob Helay, maxaad inoogu xigsiin lahayd?
Horta waxaan gabay aan 2004-tii tiriyey, laba inanoo badda soo jeexay oo kala kacan oo labadaba waa Habar Jeclo, yaan labadaba waraysta. Dhibaatada dadka halkaa ka gaadhay iyo masaa'ibta ka dhacday iyo weji meeshaas sida dadkaas loola tacaamilay ayaa aad iyo aad iyo argagixisay.
Waa tahriibkii iyo Liibiya iyo dhulkay soo mari jireen.
Absolute, ah.
Ha, meeshii qarribnayde.
Waxaa kaloo isagana dhacday dhulkeenna berigaa roob baan ka diin. Roob.
Roob kama diin.
Abaaraa jiray.
Bahal siiga ah ayaa dhulka kusoo ku kocday baa layidhi. Waddooyinku way aasimeen. Waxaa kaloo dhacday ninkii la odhan jiray carabka ahaa oo xoolihii lagu wareejiyey markaa, ninkii magac lahaa.
Jaabiri.
Jaabiri. Dhaqan xumadii iyo wixii dee dhulka ka soconayana waa saluugsanaa. Koonfur oo iyana ninkii Cabdillaahi Yuusuf isaguna xamaaro soo kaxaysta oo dagaal ku qaaday iyo wadaadadan waashay, wax badan baa isku kay ayaa meesha ii soo galay. Anigu waxaan is aaminsanahay inaynu dad ridaysanahay. Qofkuna markuu ridoobo waxba lagama aqbilo ilaa uu toobad keeno.
Diinta da ka baxo.
Haa, dee.
Ridoobo diinta ka baxo.
Anigu waxaan aaminsan waayo wixii kasta aynu soo qaadno in caadi bay nala noqdaan. Bal adigu eeg u fiirso, wax kastoo aynu soo qaadno caadi baynu aragnaa. Marka barigaasaa gabaygaasaa habeen igu soo degay. Ilamadaasana igu sabab u ahaa.
Sabab u ah,
Gabaygaa waxaan ka bilaabay cilaajyada islaamka iyo kufriga caalamka iyo maanta. Cudur waxaa la tooydaa markuu soo cawaalbaxo, cabirkiisa jeer ay helaan cudud ma saaraan. Haddii mawdka lama caabiyo ee calafu meel yaallo, ruuxii cabaadka iyo shitada cawda ladi waayey, casharada duruusta markuu cuno ku liibaan. Carab shaacir iyaba iskumada caalin daaciye, cawayska iyo leylkii tixdaan caymaanka u giijay, cilmiga iyo tusaalaha baryaan ciilku iga keenyey, rag cabiisay Soomaalidii caalamku saaraaye, sidii magaca ee lagu riday caystaa helay. Cilaadaha isbiirsaday ka badan caawadaa boqole 20 sano iyo dhowr guban cid isweydiinay. Cashboorigeena halkaynu soo joogno iyo dhacdadu kale culays weyne. Cantar bin Shidaad iyo kuwii coofka kor u taagay, wixii reer Fircoon lagu casilay caadi ma ahayne, innagana ciqaab kama tagna cadha Ilaahay inuu eebahayna cafiyo culima amiidhaba. Cisigii iyo wanaaggii waa kuwa qolada aan markaa aan inamadaa warka igu kordhiyey. Cisigii iyo wanaaggii bulshada caadka laga saaray, dhallinyarada soo caradiya caarka soconaya, sodohaha carruurtii dhigada cidhibta doormooday, xiriidii iyo badweyntii iyo halkan ciise gacal joogay, curadada ku leediya hablaha haadka ku casheeyey, iyadoona ciqaab kama tagana cadha Ilaahay bal inuu eebaheenina cafiyo culima amiinaba. Cadeed bari calool guban halkii iyo cidhifyadii hawdka cidka daacay, daruuraha curtay ee cawska ee ciidiisa la waayey, dhulkan caabi laga dayriya caws ba laga waayey, caqaarta iyo tuulada miyiga cawdka lagu saagay, talaxumadan lagu ceeshayo ama la caadaystay, iyadoona ciqaab kama dagana cala Ilaahay inuu eebbaheenina cafiyo culima aamiinima. Wadanigan abtow laga fadilay maracagaalayda xoolahan cidhiidhiga galay carabka loo loogay, wankan camasha weyn iyo ratigan caynka fadal qaaday, askarigan cantuugada bartay ee caymadii faqasha cashuurta iyo laaluushka iyo icugtiya keentay, curafaynta beentaa sharcigan loo cuntami waayey, adigoo walaa fawjarkaa suuqa lagu ceesho casar faydadkeenna iyo misana ciidan xumadeenna, iyadoona ciqaab kama dagana cadha Ilaahay inuu eebbeenina cufiyo, inuu cafiyo culimaya miidhamaan. Colaadda iyo cabsida koonfureed, ciidamada NATO, inamada cilmaanigu helay dhiigga ku cilaantay, wuxuu wadaadada casaabada noqday dhiigga, wadaadada casaabada noqday dhiigga ku cilaantay, inamada cilmaanigu helay ee loo cuskaday diinta, caaqiba kama faaliya cadowga soo jiiday, curyaankii iyo ciroolaha daada canuga naafoobay, indhoolaha gidaarada cuskaday carab markay joogto, carcaraafka maatada ku sugan catada iyo daalka, iyaduna ciqaab kama tagna cadha Ilaahay inuu eebbeenina cafiyo culima amiinaba. Cirirkii iyo abaaruhu inaan ciidka nala dhaafin, casiis waa karaaye inuu ceebta naga maydho, caqliga iyo karaamada inuu dib u cusboneeyo, ictiraafka caynaanka liitiya inaynu caqa ka adkaano, cidda midaan mahoobin inuu caadilina siiyo, carruurteenna gaalada inaan Ciise lagu biirin oo eebbaheen ina cafiyo, ina casumo, ina casumo culimaya miidhamaan. Gabaygaas halkaasuu isagu egyahay.
In eebbaheen cafiyo.
Inuu eebbaheen ina cafiyo.
Culimay aamiin.
Culimaya amiin.
Aamiin baynu leenahay, aamiin. Weli waxaad sheegto intoodii badan way jiraan. Waxaa 2004-tii aad tirisay. Weli tahriibkii waa jira, weli waxaa jira waxyaabihii kale, caruurtii dibadoo laga dayrinayo, ciis looga baqayo, dalka gudihiisii iyo maxaa ahayd musuqmaasuq iyo dhib iyo wax iska jiraan. Aad baad Cabdi Xirsi Maxamed u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay gabayo badan baad leedahay in aynu waqtiyo kalena isku soo noqono oo aynu gabayadaasi noqdaan qaar aynu ummadda, waayo gabayo badan baan ogahayo aad dalka kula hadlayso. Dhinaca Somaliland waxaa jiray gabayo aad ka tirisay, inkastoo kuwan qarkoodba ay soo galeen oo si gaaro xiliyadan dambe.
Sideed iyo 2017-kii maalmihii food ku dhacayay yaan idinka tegey. Gabal Daahir iyo Baadil.
Daahir iyo Baadil.
Yaan tiriyay markaa.
Waan gartay.
Daahir iyo baadil baan kuu bilaabay.
Waan gartay.
Dareenkaan la kacay maa sidan deelka ka higaasay difaac iyo haddaan weerar culus kala dambaysiiyo cidna anigu kuma duulinay hayda waan galay. Dirirkiiyo dayaxan wada fadhiya, dirirkiiyo dayaxo wada fadhiya, dayda iyo cawsha, talaalooyinkii ciriirada wada darooraya, deegaanta geedaha dhulkoo doog la mari waaye, dalkoo nabada duunyadoo dhashay duunya dowlad lagu reeyey, madaxweyne daacada haddii loo dabaaldegay ama dadab aroos lagu kulmo iyo derajadii guurka. Duqba ma laha naagu hadday dib ismariyaane, duqdii haydashiya tii yaray dirka waa manaya, dabada indhuhu kama dhigaan daawashada guude, beri hore midaad diirisaa dib u jeclaatay.
Beri hore midaad dayrisaad u jeclaatay.
Badda durugsan, buuraha dallacan, dalagyadii beerta, oqor dacaladeediiyo Sanaag dul iyo gaaroodi, durri weynta hawd ayaa dalab ku foofaysay, iyadoo dulgaan labada dhinac daadku milciyeeyey.
Daadku milciyeeyey.
Wax lamida dalxiisaan ku tegay daala iyo shiiqay duca iyo waxaan khayr ku jirin dul ma kaafidee damal weeye Somaliland dooxa reebeelay.
Damal weeye Somaliland dooxa.
Haddii darcad geel Maxamedow daayin kula maago, dabayluhu halbay ku risha diraha jilaali. Dekadii Berbera meesha iyo diba habeynteeda, shiriikadahan soo degay arlada ama daraynaya, durdurkiiyo nimcadan soo lagu xamdiyey, dahabkan soo caariyey, cadowgeenu kuma dirsanno oo ka dirnaxayn. Waa se deeq Ilaahay baxsho aan dura waxyeelay, waa se deeq Ilaahay baxsho aan dira waxyeelayne, shicibkuna diyaar buu yahay doorashiya foode. Haddaad daalib tahay meel fog baa laga dab qaataaye, dunidaba markii la qasifay didibka loo gooyey, duntii laga farcmay waa wixii doonida u baxay.
Xilligii Nebi Nuux.
Yeah.
Laba labadii la israacshay ayaa laga soo farcamayba.
Absolute. Duntii laga farcmay waa wixii doonida u baxay. Doraad dulcad waayihii lagu sinaa duurka iyo ayra, doraad iyo wixii shalay hayaan la duudsiine, dadkaygow dilaal iyo malaal ha u dulbaantumine, kumaad qalinka ugu duugaysaa Daahir iyo baadil.
Kumaad qalinka ugu duugaysaa Daahir iyo baadil.
Daahir iyo baadil.
Xaqii iyo sharci iyo Labada ama xaqaad dee raaci ama ama baadilkaad raacaysa.
Absolute, absolute. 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 Markii mar dambe oo odagan meesha ka tegay waan taageersanaa horta markaa doonayso, laakiin mar dambe oo yar leecay.
Muuse Bixi.
Ayaan hoga tusaale waxoogaa siiyey. Ma caayin, mana habaarin, laakiin waxaan siiyey bal dareen injection.
Maadaama mujaahidiintii wada ahaydeen halgankii wada xusuustiyo xiliyadeennii xiliyadii.
Waxaan si bal horta wax yar siiyey. Gabay yar baan tiriyey markaa. Gabayga waxaa Gabayga waxaa la yidhaha, gabayga waxaa la yidhaha, gabayga waxay moodaan inaan geel ka hadlayo, laakiin geel kama hadlayo, arartu bay la jiidhay.
Adoo hawdkiina dub xusuusan.
Marka gabayga isagana waxbaan ka taabanaya. Boqortooyadii Ruum rag baa baatilka u dhigay, annagu waxaan badheedhaa markay baalka raranta Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, Bowram iyo Seylac, Sanaag Bari, bannaankii Taleex, Boocan iyo Solar, Buuhoodle iyo Caynab iyo Badhaha Oodweyne, Balidhiig, Burjiga Coodanle iyo Booqa iyo Ayda, Mangeela Boodaan ku xidha baarqabna ogaata buur manbaadi socdi ku dhiga lagaga baydhayay, cirkoo bagagac yidhi, roobka oo baahi lagu reebay, mambooda dheeriya ku fura bariya xaabaale laga wacan, buntuqa qaado iyo baale xooftada, ma bila xijaab kaga akhriya baadid iyo tuuga, ma sida wadaadkii banaa baasha ka agoogto, ma siyaasaddii bari boorka ka afuuf, bartii lagu dhacsaday radabdhuman baraarugii. Radab ma taqaanaa? Waxa weeye waa Habar Jeclo maalintii oga u soo baxday weeye geela aanu ku dhacsanay.
Wadaama gooduleedkiisa.
Duleedkeeda bartii lagu dhacsaday radabdhuman baraarugii, buuda ceelka oo laysku guray, badhaha jiilaalka ogaleed wadaan laga baxshay iyo burunjidii cawlka, bidix iyo intaan midig ka rogo man biyaha siiya buur, bilayada sidoodii sida maraakiibta markay baxa kor taagtay buur, burcaw siiya halkii xaab leh iyo beegi dabadeed buur, bilci iyo lugooye iyo markuu baara ka hilaaco barbaartii iyo birgeedkii lahaa kama baryayaane, anna gabayga meeshaan u baxay waa buddigayaay. Biyarara ninkii adhiga yidhi biixo waa digay, biyararo ninkii adhiga yidhi biixo waa digay, inaan bilihii janna inaan bilihii jiilaan dhammaan dayle ugu baaqo arrintu weli ya inaan bilihii jiilaan dhammaan dayle ugu baaqo. Gabayga halkaas isagana ku soo ururiyey. Marka baalka waxaa laga eegaa.
Dee qaabka loo halka loo socdo iyo sida loogu tago iyo exampleka loo socdo baalka saddexdaas meel dhowrkaa waxba laga egaa iyo dhextaalka, kelmadda u dhextaalka ka dhextaalka.
Gabayga,
Intaas dhulkaasaa laga egaa moogta.
Ha, kooraska marba ku soo noqonaya.
Ahay. Markaa
Heer abta ma wuxuu intaan hees la daba joogtay oo kale Salaan Carabi oo kale.
Absolutely, absolutely. Marka gabaygaana halkaas ayaynu ku dhaafaynaa.
ayaad
Gabayga dhaqanka miyaan ku raacaya?
Waa tahay, waan u soo socdaa kaa dhaqanka. Mar horaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo, maadaama aynu afar maanso oo kala duwan aynu galnay, balse xagga dhaqankaynu gelaynaa. Kaa dhaqankana waad inoo raacin.
Kaasaan kugu soo xidhayaa
Ha, maanta kaasaad kusoo xidh, maalmaha dambe Hadday naftu gaadho.
hadday naftu gaadho. Cirka oo tusdhigay, roobka oo tooma ka hilaacay, togyar iyo haddii baaldeeti madhis loo gurin, tusmadii bannaan yaa waqadii la tuuyaa, toddobaad dhexdii yaa wixii taga ku raysta. Xoolo markay 7 casho naqa cunaan midabkooda isbedela. Wax la mida taqwada Eebe iyo toobad saalaxa, wax la mida xurmo taama iyo tacab xalaale, wax kaloo la toctociya tamar ma yeesha. Haddii nolosha laga taawilaan teena ka hadlayo, tahantoogan dhacay waa u sabab 10 waxyaaloode. Markii dhaqanka la iskaga tegiyey, tabaabulkii geedka, tacliintii magaaladu markay taabid noqon weyday, gabaygaa isagana 2014-kii afartii baan tiriyey.
2004.
Ayaan loo qaadanay sanadaadkii dambe iyo waxa ya. Wuxuu yidhi cirka oo tusdhigay, roobka oo tooma ka hilaacay, togyar iyo haddii baaldeeti madhis loo guuro, tusmadii bannaan baa waqti la tuuyaay, toddobaad dhexdii baa wixii taga ku raysta. Wax la mida taqwada Eebe iyo toobad saalaxa, wax la mida xurmo taama iyo tacba xalaale, wax kaloo la tuctuciya tamar ma yeesha. Haddii dhaqanka laga taawilaan teena ka hadlayo, tahantoogan dhaco waa u sabab 10 waxyaaloode. Markii dhaqanka la iskaga tegey, tabaabulkii geedka, talintii magaaladu markay taabid noqon weyday, tuugiya markii tukaal talada loo dhibay, tulliimiya qaraabiya inuu xidid tabaaloobay, taageeriya inuu magac ku helo taarig lama faysto, tugistii qaxootigu inay nala toosnaato, ubadu tabliiq qalmaamgalay kuu turjuma diinta, waa cudur talaal farajiya tacadi keeneen laga dhaxal Talyaaniya Ruush tababarkoodiibu. Jeeruu tallaabada socotoosa shicibkaygu qorigan teembada la dhiga laysku taandheeyo oo xumaha kama taajiraan laga tabrownaado, tafaraariq iyo ceebta guddoomintaa garib tayasiir Allah adoo waqtigii nala tafriira. Waxba yaan tawaawaca bulshada sii tamootiyin. Haddii laba qabiiloo tagaanituuriya kala gaadho, tafaweerarkaa hore haddii wiila lagu toogto, raggii waaye lagu tiirsan jiray timacadii reerka taygarka la nageeyiya, haddii taaba adag weydo, tirowgeeda odaygeed haa tabanayaa mooye, wanka tuuyo joogiya Hargeys tabanayaa mooye, tooda Ceeragaabiyo Dhudhuba taaga gaysaaga tog Wajaalo beerii ku yil tabanayaa mooye, teedkii Berbere meesha iyo toobiyaa xeelka kalluunkeedii toonaha tabanayaa mooye, geelii Togdheer hawdka xigay tabanayaa mooye, fardihii Taleex iyo Nugaal tabanayaa mooye, turba lagama maarmiyo aroos tawga loo qabo ee hablihii tiriinka ogaa tabanayaa mooye, tabaqaadka Somaliland tabanayaa mooye.
Wixii aad tirinayso dhan xaggaana ilaa Tagojaad socotay, banka xaggaana ilaa Taleexii tuuraheedii, xaggaana waxaad socotay ilaa bankii Tooyo iyo wixii yaallay, ilaa hablihii joogay, banankii Xadeed iyo Maasha Allah, maasha Allah.
Marra
Waa tahay Cabdi Xirsi Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waana isugu iman doonaa maansooyin kale iyo gabayadaada kale oo aan jecel lahay inaan waqti iyana ku siino. Kuwan kolley bulshadaynu u gudbin doonaa iyagoo isku xidhan oo package ahaana iyo iyagoo mid waliba uu gaarkiisa ummadda talantaal yahay. Marka aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaadna siisay iyo sida aad nooga soo ajiibtay inaynu ku kulanno, iyadoo taariikhdaada kalena aynu magaara geli doono, xilliga maansooyinka bilowday, taariikhdaada hore, xilligii aad soo kolliga maansooyin badan oo xitaa xilliyadii halganka aad tirisay way jireen, qaar aad tirisay aad u fiicnaayo dagaalka maxaa yahay garbaha laysla garab geli jiray. Marka maansooyinkaaga qaar la tirinayo si kuwii Hadraawi oo kale ayaa mararka qaarkood. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaynaa waqtigaad siisay. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.